Marka waxaa la rabaa qof la arko maha ku aadan tahay inaad ku aadid kaalintaada aad soo buuxi, sidaa lagaa rabaa.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beelaha Mudulood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan uu daarnaa in dhallinyarada ay si buuxda uga qayb qaataan dib u heshiisiinta beelaha ee ka socota Burka Dirimeed, in la fuliyo lana xoojiyo heshiisyada beelaha ay gaaraan, iyo in dowladda federaalka ay qaadato kaalinteeda si maxkamad iyo ciidamo boolis ah loo geeyo deegaanadii lagu dagaalamay. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ugaaska Mudulood, nabadoonnada, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Dhallinyarada beelaha Mudulood ayaa sidoo kale guddi dhaqaale ururin ah magacaabay si loo dhammeeyo colaad beeleedyada ka jira Hirshabeelle. Qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ballanqaaday in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee ka socda Burka Dirimeed, iyaga oo sheegay in kaalintooda ay ka soo bixi doonaan.
Suuratu Nisaa, aayadda 93aad, Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: waman yaqtul, ruuxi dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxi dila, mutacammidan, asagoo u qasdaay, reer hebelnimo u dila ama dhuljiifahee xoolihiisa ku dila, Allahu jala wacala muxuu yidhi? Fajazaauhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waay. Waa marka koowaad, Allah naga badbaadiyo. Labo, waqadiba Allahu calayhi, Allah ayaa u carowday, walacanahu, Allah ayaa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Fajazaauhu jahannam, maxaa ku xigo? Khaalidan fiiha, jahannamuu ku waraya. Maalinka qiyaamaha markii adduunkan ay ou dhammaado oo qof kasta uu ka tago oo qubuurta laga soo baxo oo maxsharka la yimaado, inta aan ka warhaayo oo suuq leh, miisaanka ugu horeeya ee qiyaamaha la furaya waa dhiigga waay. Ina awala maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxa ugu horeeyo oo Allahu Rabbulcaalamiin kiiska iyo maaragta feelka uu furayo waa Allahu Rabbulcaalamiin dhiiga waayo. Dhiiga muslimiinta Allah naga badbaadiyay.
Waxaan diyaar u ahay xilligan ama minutkan ka bilaabato inaan diyaar u ahay inaan u istaago barnaamijkaas. Sheekh Shantaayaan igu hogaamin doono maadaama social media soo jeedno. Sheekhuna adiga igu hogaamin doono, dhalinyarada social mediahana waa soo qumi doonaa hadduu Alla idmo. Wacyigelin weyn ay u baahan tahay meeshaas in laga geysto. Keliya kuma filna in guri guri loo tago. Ganacsatadu waa inay si mug iyo miisaan uga qayb qaataan. Dhalinyarada iyo haweenkana iyo odayaashuba ayagoo kala harsanayn inay fundraising sameeyaan, wax aruuriyaan, waxay doonto ha noqoto. Aniga Bilaal Bulshaa maanta waxbaan awoodaa, wixii la isoo weydiiyo waa bixin karaa. Micnaheedu ma aha ani haddaan maanta istaagaayo in aniga wax raadiyo. Waxaa laigaga baahan yahay dadkayga waxaan ku badbaadin karo inaan aniga aan sameeyo. Nafhurnimo waa inaan sameeyaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gashay, iyaga oo bogaadiyey kaalinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee xalinta dagaal beeleedyada.
Doorka dhalinyarada oo halkaas ka maqnaan, waxaan diyaar unahay inaan doorkeena ka qaadano. Aniga waan tagay ilaa Burka Dirimeed, waana soo arkay xaalka meesha ka jiro, horena waan u ogaay. Waxaan leeyahay nabad Ilaahay hana siiyo.
Madaxweynaha inaan aada iyo aada ugu hambalyeyno, ugu mahad celino. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Waxaa waaye madaxweynaha iyo ugaaska iyo asxaabta kale ee dhaqanka ee intaas wakti iyo juhdi iyo qabow iyo dhib badan geliyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in laga digtoonaado in la dilo qof muslim ah, isaga oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato dadaalada nabadeed ee socda.
Aayadda oo sheekha uu sheegay oo man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, Iyo xadiidkaas waa iswaafaqaya. Marka qof muslima inaad kas u disho, waxa ka dhalanaya waa taas. Qodobkaas waxaan rabaa inaan ku adkeeyo, waxaan rabaa inaan kusii daro: iska dhaaf qof inaad disho, iska dhaaf inaad tidhaa qof hala dilo, nisfu kalima, shadr min alkalima hadday kaa soo baxdo. Culimmadu waxay dhihi jireen, weliba waa xasuustaa, afka haddaa gudbo kelimada uqtul laba qaybay ka koobanta, uq iyo tul. Uq kaliya haddaa tiraa, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan cafin, fadligiisu waasac waaye, aakhire waxaa la keenaya iyadoo wejiga uu qoran tahay aayisun min raxmatillah, naxariista Ilah ka quustay. Qof wejigiisa ay ku qoran tahay aayisun min raxmatillahi, naxariista Ilah ka quustay, oo aakhiro jooga oo wejigiisa taas ku qoran tahay, maxaa umalaynaysa? Maalintii oo burka dirimeed, ugaaska khayr Allah siiya, runtii ammaanta inteeda badan isaga iyo imaamka iyo akhyaartana iskale, maxaa yeele shaqada iyagaa qabanayeen. Nin la arkaba gurigiisa laga soo waday. Ugaaska waxaa laga soo waday aabihiis oo sariir saaran oo dhawaaq lahayn. Nin lala tashadana ma jirin. Waxaa nin la arko soo bax. Hadday dhihi lahayn ka warran, aniga mashquulaan ah, markay xaajada galayana waa wada joognaye, waa loo dhaamin jira. Qabiil la arkaba intiisu ku dhufa jira. Hadday intay caruuradaada marada jaftaan ay soo bixi lahayn, maxaa hagaagi lahay? Waxba ma hagaageen. Maxaa yeelay ninka aad dhaqayso, ninkaa u timid inaad dhaqdid, waa inuu ku caayo, inuu ku ammaano, labadaba waa filehen. Waxaan rajaynayaa marka qabaa'ilka meesha dega fariintaanaan rabaa inaan gaarsiiyo dadkan odayaasha oo akhyaarta guryahooda kasoo tageen inay ku dhaqaan oo nabad ah ku noolaatay kugu yimideen. Waxaad dhihi karta waa soo dhahday, intaad iska daba wareeji karta waa iska daba wareejisay. Hadda ma kuu dhacday in wanaaggaaga laga shaqeyhayo, mase weli walaxaa kuu dhimay? Ilaan waxa lagaa celihaya walaalkaa ha dilin, adiguna ha dhimanin. Waa ugaasku wuxuu idan dhahay 500 iyo 500 aa isu dhufeen. Shabaab maa lala diriraa? Gaala maa joogto lala diriraa? Cadowga lala diriraa? Muxuu ahay? Marka waxaa la rabaa qof la arko maha ku aadan tahay inaad ku aadid kaalintaada aad soo buuxisidaa lagaa rabaa. Sheekh Shantaa iyo waxaan ka bilaabaynaa iyo Xaaj Bilaal, wixii heray horta inay bisha soo socoto inay garabka tuurta ku tuurtaan. Ugaaska yaa lasoo balmaanay, warkayga maaya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.